Wax ila amarkiisa ka dudugo, laakiin caqabad way iska imaanayaan. Waxaa jirta laba qofood oo laba shaqsi oo igu dhiirigeliye, oo yani dhiirigelin saasa ma ahayn, laakiin caqabada aan igu noqon ina horu socod ka dambe kole dhiirigelin waaye. Number one ayeeyadii macaan, ilaa ii daayo, wax walbo jecla way la jeceshahay. Qofka labaad oo awaal weyn aa u hayna waa habarirtee. Habarirtee macaan, halkaana kaa salaama, Xaliimo. Marka ayadaa number one ka ahayd dhiirigelinteeda iyo media laiska shuqaansada ama xiriir lagu sameeyo social media. Waxaa ka aaminsanahay yaa jecel kor sheegtay. Muddo sanad ayaa YouTube ka maqneyd, sabab? Sababta xiriirka social media maxaa? Su-aalahan ay ka jawaabi doonaa. Koley wax ku qoran ma ogi. Kheyr ilaa ka dhig insha Allah. Ya maxaa neceb tahay? Ani ahaan waxaa necbahay beenta. Yani qof walba saas wuu dhahaa, laakiin ani ahaan waxaa necbahay beenta. Intaa been ii sheegi lahayd, runta ii sheeg, hadday rabto qaraar ha ahaatee. Kan labaad, wayba dheerta haddana. Ma jirtaa maalin noloshaada ugu muruga badneyd? Way jirtaa. Maalin kaliya maan.
Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aan dala dhamayst bilow ilaa dhamaad. Waa hagaag. Muuqaalkan saad uga jeedaanbo, gabadhan ee dabcan waa wada taqaano. Gabadhan boqoradda styleka waa gabadha ay dadka qaar ku magacaabeen waa boqoradda gabdhaha Soomaaliyeed ee TikToka ku jiro. Sabab kalena ha u raadin, meel kalena ha u raadin, sabab kale ma ahan. Gabadhan kow dulqaadkeeda, xishmadeeda iyo weliba nafsad ahaanteeda, siday ayada mar walba isku maamuusto ayaa waxay yani ku tusinaysaa in gabadhan aad jeclaatid. Yani ma ahan jecel is not like that. Waxaan kama hadlayo jaceylka aad taqaanid ee waxaa waaye qofka la jeclaada ma aha. Waxaan ka hadlayaa jaceyl ah jaceyl walaaltinimo, jaceyl waalidnimo, jaceyl saaxiibtinimo iyo jaceyl islaamnimo iyo soomaalinimo intaba inaad u jeclaatid. Sababtoo ah gabadhan muddadii ugu dambeysay ee macnaha waxaa waaye xiriirkeedii ay kala tageen wiilkii ah Haykal, ee weliba furiinkeedii ay kala tageen Haykal, waxaan ka aragnay oo aan ka dareemaynaa in gabadhan ay noqotay gabar xitaa dadka gabdhaha qaar u soo bandhigto in muuqaaladay soo bandhigayso ay tahay muuqaalo wadada hanuunka ku saabsan. Waxay tahay mar walba aad arkaysid ayadoo xijaabka macnaha faaninayso. Waa gabadha keliya ee social media ku jirto. Xitaa guurkeeda, arooskeedii, Ilaahay kuma sama diidee, hadday noqoto macnaha TikTok intii ku jirtay aan gabadhaan laga arkin weli ayadoo madaxeeda qaawan yahay, ayadoo jirkeeda soo qaabisay, gabadhaan keliya laga arkin waayo. Yacni asturnaanta waa astaanta ama symbolka macnaha aad diinta Islaamka aad ku ogtahay. Haddii lagu dhaho maxay tahay astaanta diinta yani Islaamka lagu gartay lagu dhaho, oo yani dumarka yani hadii lagaa weydiiyo su-aal ah, waxaad ku jawaabtaa symbol xijaabka. Xijaabka wuxuu macnaha ku tusinayaa in aad tahay gabar mu'minad ku dhihi maaye, laakiinse gabar yacni diinta Islaamka promote garaynayso, isku dayeyso in adiga laftirkaada qudhaada aad diinta Islaamka ka qayb qaadanayso, boos weynna aad kaga jirtid. Yani booskii yani diinta Islaamka ay ku siisay lagu jiday inaad qaadatay. Yani aayaddii waa tii Nabiga sal slam lagu soo dejinaa lahayay, yani ku amar yani hablahaaga xijaabka, soo mahayn? Yani xijaabka wuxuu yani ka qaatay diinta Islaamka, yani heer wuxuu gaaray in xitaa diintii yani Qur-aankii lagu sheego, lagu maamuuso, hablahana yani mar waliba yani la siiyey yani waxaa waa qadarin ka badan inta makhluuqa Ilaahay u umay inta la siiyey. Waayo mar waliba waxay ku maamuusan yihiin in iyaga laftirkooda yani ay yihiin ragga iyo dumarka markii la fiiriyo in naxariista Ilaahay uu ayaga siiyey in ay yani ka qaadanayso Ilaahay kasako markii laga soo tago, inay qeyb weyn ka qaadanayso inaan dunidan maanta aan joogno aan ku sugnaano hablo la-aantood inaan waxba ahaan lahayn. Waana sababta Aad u jeedid gabdhaheenna midda xitaa shaxaariyadda ah, shaxaariyad yani waxaa ka wadaa isnoodaad gabar kama wado, yani faasuqada kama wado, yani midda isleeyahay xitaa qalbigeeda wax yani naxariis kuma jirta isleeyahay, at least waxaad ka helaysaa yani 0.0001% waxaad ka helaysaa oo yani naxariis aad ka helaysaa. Xitaa hadday noqoto inay wiil yar oo Soomaaliyeed oo waddan kale shisheeye markay tagto ay ku arto, inay xitaa u damqato, yani qalbiga ay ka dareento keliya, intaasi ayaa naxariis kaaga filan. Gabadhan sheekadeeda horta haddaa idin gala dulucda hadalkayga, gabadhan horta dadka maalmahan dambe baraha bulshada aad ayay u hadalhayaan. Markaad fiirisid, hadday noqoto dhanka TikToka, hadday noqoto dhanka Facebooka, in gabadhan la hadalhayo laleeyahay boqoradda maalin maalin kasii dambeyso way sii qurxanaanaysaa, dabeecaddeeda sii wanaagsanaanayso, waxay noqonaysaa gabdhaha gabdhaha loogu jecel yahay inay noqonayso aad u malaysid. Sababtana meel kale ha u raadinine, waxay tahay ayada ayaa waxay isku dayday in nolosheeda ay ka mashquuliso wax waliba social media ku saabsan, wax waliba maanta social media looga baahan yahay. Hadday noqoto gabar in maanta ay soo qaabiyo social media iskeento, hadday noqoto gabar dawarsanayso leh yani dhibkaas ay haysto, waxyaalahaas oo dhan Soomaalida inay ka maaranto. Gabadhani waxay xitaa nafteeda ku maamustay in xitaa aysan u baahnayn waalidkeeda in ayada garab taagnaata ma ahane, in ayada waalidkeeda maanta ay dayac iyo gabadhooda in lagu sheego. Hadday noqoto in gabadhooda xitaa mararka qaar laga soo tabiyo erayo xun oo ah gabadhiina ayaa meel hebel ayay ku sugan tahay, ama Nairobi hadda ay hadda joogtahay, Nairobi ayay ku sugan tahayoo gabadhiina waxay yacni ku sugan tahay nolol ah nolosha gabdhaha reer Nairobi oo la yaqaano, hadda inaan sii bidhaamiyo aanan rabin ayay ku sugan tahay. Waxa weliba ay noqoto, gabadhan heer waxay gaartay furitaankeeda kadib in dadka baraha bulshada ay kala kulanto caqabad ah su-aalooyin badan in la weydiiyo: xiriirkaagii maxaa ku dhacay, maxay tahay sababta lagu furay, maxay tahay waxaa noloshaadii hore ay isku bedeshay? Su-aalooyin yani rhetorical questions, su-aalo macnaha yani questions with no answer in la weydiiyo gabadhaasi. Ay mararka qaar hadsaad ujeedaanbo ay iska meermeeriso, ay yacni isku daydo in xitaa laftirkeeda ay kasoo qaado wax mala'waal inay wax la weydiinayo. Wax weliba ay tahay, Boqorada Styleka muuqaalkan waa uu dheeraa, waxay ka sheekeysay nolosheedii hore iyo iyada qofka ay tahay, yani Ilaahay ka sokow markii laga soo tago, yani nolosheeda qofka nolosha realka boqoradda qofka ka dambeeyey, iyadoo ka hadashoo tiri habaryartay ayadii ay uga mahad celinaya. Muuqaalo hore waxaa jiray oo weliba kan la halmaalo oo dadka qaar ay usoo qaateen, ay dhaheen beri hore waxaad nooga hadlaysay in macnaha aad tiri nolosheedoo dhan waxaan u hibeeyey wiilka Haykal ah. Haykal xaguu ku dambeeyey? Maxay tahay Haykal waxaad mar walba u inkirayso? Laakiin ilaa hadda gabadhan ma aysan dhicin meel ay Haykal ku inkiraysa inay jirto, laakiinse noloshay nooga sheekeynayso oo weliba nolosha reality-ga ah aad u jeedid, yani waxay leedahay mar waliba waxaan ku faraxsanahay in waalidkeyga ay darajo weyn ay siiyeen, ee weliba qeybta maanta aan joogo inay boos weyn ka qaateen waalidkeeda, ee weliba ayadeed si fiican ay u ammaanaysay, habaryarteedna sidoo kale. Gabadhan waxaad u malaysaa in isbeddelka nolosheeda ay ku samaysay ee weliba ayada ku saabsan in mararka qaar markaa fiirisid uu kuula muuqdo in isbedel, yani xitaa laftirkaa markaa fiirisid as leedahay waa isbedel gabar waliba Soomaaliyeed inay samayso loo baahan yahay. Ma ahan isbeddelka aan ka aragnay gabadhii Habi Axmed ahayd oo markii la furay kadib madaxa qaawsatay, isqaabisay. Waxaa waaye raggii Soomaaliyeed xitaa heeray cayda martay oo xitaa aanan kala reebin, yani xitaa diinta Islaamkana meel kaga dhacdayo, yani jirkeeda inay qaawiso markaasi xitaa isku soo bandhigtay, finaanad ayadoo soo xirto isku dhejisay, madaxeeda qaawiso, wixii oo dhan aan arkayno. Laakiin gabadhan heerkii looga baahnaa ayay gaartay oo ah in nolosheeda ay yacni ka dulqaado social media inuu baahi Ilaahay ka soo geliyo. Waxaan arkaya maalin dhaweyto anoo soo gabagabeynay ninka Shiino Coleya oo dhahayay Ilaahay waxaan ka magangalay nolol social media aan ahayn inuu Ilaahay siiyaan mar walba kaga duceysan jiray. Ilaahay wuxuu siiyey nolol ka qurux badan mida social media, maantana uma baahni social media oo yacni haddii xitaa xildhibaan intaa soo cay lacag aan ku qaadan jiray, haddii madaxweyne intaa soo cay lacag aan ku qaadan jiray, intaba hadda maanta uma baahni. Isagoo sheegoo dhahay nolosha social media waa dullinimo. Annagaan hadda idiin sheegayno, nolosha social media haddaad aragtid Ilaahay ka magan gal, sababtoo ah nolosha social media aad ujeedid nolosha realka ee ma ah, waa nolosha loo baahan yahay in qof waliba markuu ka sheekeynayo noloshiisa inuu runta ka sheegay ay tahay. Laakiin dadka aad ujeedid in nolosha social media waxay lamid tahay siduu Sharma Boy uu hore noogu sheegay. Hadda ani halahan aad iga jeedaan qaarka hore waxaad ujeedaan inaan jaakeet aan qabo macnaha aan iga hooseeyo, macnaha finaanad ama shaati waxaan rabaan ka hoos qaba iga hooseeyo, laakiin inta dambe maan ka qabana ma buumaan qabaa.
Hoosgashigaan qaba waa maxay? Ma surwaal baan qabaa? Ma macuus baan qabaa? Uma jeedid. Nolosha social media lagu sheega waa taasoo kale. Mar gabadhan aad u jeedid nolosha waxay ka run sheegtay ah nafsadeeda, waa tuma boqorada styleka ee saxda. Waxaan leeyahay gabadhan ninka helow, waxaa tahantiday gabar boqorad ah oo weliba magaceedana boqorad lagu halmaamo. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.